Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay doorka qurbajoogta iyo horumarinta.
Doorka qurbajoogta ku leedahay deegaan kasta marka si guud loo eego waa dowr aada muhiim u ah. Waa dowr la odhan karo haddii ay dowrkooda ka soo baxaanna deegaanku wuu horumari kara, haddii ay waajibaadka gudan waayaan oo ay kasoo bixi waayaanna deegaankaasi dib u dhac weyn baa ku iman kara.
Qurbajoogtu door weyn bay ku leeyihiin deegaanka. Hadba siday doorka ugu istaagaan bayna ku xidhnaanaysaa deegaanka horumarkiisa iyo dib u dhiciisa.
Qurbajoogtu waxay ku leeyihiin door weyn arinta deegaanka, arrintaasoo noqon karta dhinaca mar walba ay taagan tahay, laakiin anigu waxaan u arkaa qurbajoogteena hawl weyn ayay hayaan.
Marka horumarkaa la sheegay, waxaan jecelahay inaanu caddayno halkuu ka yimid horumarku. Ma mid ay la yimaadeen qurbajoogtuba? Ma kuwa dadka dalka jooga ayaa keenay horumarka la yimid? Ma maamuluu nagaga yimid? Ma hay'ada caalamiga iyo wadamo dibadda ah ayuu naga yimid? Xagguu ka yimid waxaan horumarka ee magaalada ka jira? Ayaa keenay?
Waxaan odhan karaa horumarkaasi wuu isku jira, waa mix. Waxaa keenay dadka deegaanka u dhashay, ama haadan qurba joog ama haadan kuwo loo kaloo degan halkan joogay iyagoo aan tegin. Ganacsiyada hadda anigu aan waxyaabaan ka dhawaajiya soo kordhay muddada 18-ka bilood ah, dadka soo kordhiyey waxay isugu jiraan dad qurba jooga iyo dad loo kala labadaba.
Meeshan hadda fadhino waad arkaysaa, haddii viewgaaga dhinaca midigta haddar haddaad ku qabataan kaamaradana, roob baa ka curtay. Waad aragtaa cimiladu say tahay. Wax la heli karo ama qof bini aadana uu maanta uu qiyaasi karo uma arko aniga. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Iska daa inay maalgashadaan hadda dadka xataa Soomaalida oo dhan bay maalgashiga magaaladani ay fursad weyn u tahay maalgashatay. Qurbajoogta oo dhan ma wada aha. Waxaa laga yaabaa qurbajoogta maalgashatay inay 2% aanay dhammayn. Hadday xitaa 5% gaadhi lahaayeen, horumarka magaaladu wuxuu noqon lahaa mid aan runtii hadda aynaan ka shekeyn karin.
Dee waxa uun dadku ma lahayn, shaqana ma jirin, income kalena ma jirin. Dadka noloshoodii iyo survivalkooda door walbay ka qaateen qurba joogtu, dadka deegaanka laftooda.
Waxaa jirta muddo hadeer laga joogaan saan filayo 8 ilaa 9 sano, waa ku siman ilaa 2007-dii, qurbajoogtu deegaankan u dhalatay waxay hakiyeen wax allaale wixii horumar ahaa ay waddanka soo gelinayeen. Sababtay doonaan ha u yeeleen, qaarkood iyagoo siyaasadeynaya oo markaa yacni maamulka ay danaynayaan aysan mataqaana ay u arkayeen inuusan joogin meesha ama aysan raalli ka ahayn. Marka sax ma u muuqatay in la joojiyo wax allaale wixii adeeg iyo service ahaa dadka qurbajoogta, iyagaa dalkii wax u bartay, iyagaa dibadaha ugu maqan, inay u joojiyaan iyagoo shuruud kaga dhigaya raalli kama nihin maamulka hadar jooga, cusbitaal dhisi mayno, iskuul soo kordhin mayno, hanti kalena gashan mayno wadankii? Sax maaha fikirkaas?
Qurba joogtu doorkoodii kama soo bixin. Door iyo saameyn ku leeyihiin deegaanka oo burburka ka dhacay Soomaaliya.